Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Cumayr bnu Sacdin fii kibarih. Wadidtu ana lii rijaala mila Cumayr bni Sacdin liastaciina bihim fi acmaali lmuslimiin. Caawa waxaan qaadanaynaa siirada saxaabiga la yidhaha Cumayr bnu Sacad. Isla xalayna waa qeyb ka mida baynu qaadanay. Xalay waxay ahayd qiso ku saabsaneed yaraantiisii oo aada u cajo badnayd, iyo ninkii la odhan jiray Julaas ee hooyadii ay wada joogeen ee nifaaqa uu u dhuuntay, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala isaga uu ku badbaadiyey. Qisada labaad waa qiso kibarkiisiiyo markuu weynaa iyaduna dhacday wey. Cumar bnu Lkhadaab baa wuxuu yidhi, haddaan heli lahaa rag lamida Cumayr ibnu Sacad, waxaan u kaalmaysan lahaa umuurta iyo maamulka dadka muslimiinta. Ayib, magaalada Xims oo ku taalla dalka Suuriya, ahaydna magaalo aada iyo aad ee dadka madaxda u dhibta, ayuu u diray oo mid walba oo la geeyana ka soo sheegan jireen ayaa waxaa u diray Cumar bnulkhadaab baa damcayn u diro. Wuu u yeedhay, wuxuu yidhi, halkaasaan kuu dirayaa. Cumayr Cumar wuxuu ka fikiray raggiisa, maadaama magaalada mar walba laga soo sheegto oo nin alla ninkii loo diro ay wax ka sheegaan, ayuu raggiisii dhan buu fiiriyey, wuxuuna ka geyn waayey inuu Cumayr uu diro. Cumayr oo amaam sufuufta hore ee jihaadka jiro oon waddankaba joogin oo dhulka Shaam jira, halkaana ku maqan buu u yeedhay. Ii imuu yidhi. Markuu yimid oo warqaddii uu soo diray Cumar binulkhadaab ay Cumayr gaadhay, ayuu isla markiiba soo baxay, wuu iskeenay. Wuxuu yidhi, waxaan kuu bedelay magaalada Xims oo dalka Masar la yidhaahdo, waxaan ujeedaa dalka Suuriya, magaaladaa tag, waalina adaa ka ah oo mas-uul ka noqonaya. Cumayr magaalada markuu tegay marka muxuu sameeyey? Dadkiibuu isagu yeedhay. Salaad buu yidhi, wada imaada kulligiin, hal salaad ha la yimaado, walacalla ama jumcada ama salaaday ahaydba. Salaad dadku isu wada yimaadeen, khudbo ayuu u jeediyey. Wuxuu yidhi, dadow, islaamku waa derbi adag, albaabka laga galana waa adag yahay isaguna. Haddii derbigaa la jebiyo, albaabkuna wuu jabayaa, way israacayaan. Wuxuu ugu fasiray cadliga iyo xaqa waxa la yidhaahdo ma aha, buu yidhi, derbiga aan sheegayo suldaanka ad adaygiisa iyo quwadiisa iyo inuu dadka seef iyo dagaal toona ma aha, laakiin waa ku adkaanta xaqa lagu toosnaado, waa cadaalad iyo xaqa oo la oofiyo wey. Cumar intaa markuu Cumayr yidhi wuu iskaga tegey. Wuxuu bilaabay marka shaqadiisii uu qaban lahaa. Sanadkaa dhanna, hal sana markuu joogay, warqad muuna usoo dirin Cumar bnulkhadaab, wax warqada ma soo dirin. Magaaladii war waa laga waayay. Markii sanad la joogo ayuu Cumar warqadu qoray. Wuxuuna ka baqi jiray Cumar radia allaahu canhu wa ardaa asxaabtu inay adduunyada ku fidnoobaan, oo dadku wax macsuuma ma jiro buu odhan jiray rasuulka markii laga soo tago sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka hadda nin adduunyo gacanta laga geliyo oo waddan dhan madax looga dhigay, warna laga waayey, waa in laga daba tago warkiisii la raadiyo. Warqad buu u diray, wuxuu yidhi, imow, mar alla markay warqadaydu kusoo gaadho waa inaad timaado. Waa yimid isagoo ordi buu yimid, amardiidda ma jirin, wuu yimid. Markuu warqad uu yimid magaalada kasoo tegaya, wuxuu soo qaatay jiraab. Jiraabka waxaa la yidhahdaa weelka raashinka lagu shubto, sida kiishka oo kale, iyo wuu soo qaatay qasca oo ah xeeradiisiina wuu soo. Xeeradu waa saxankii cuntadana lagu cuni jiray, weel la qoray oo geedaha laga qori jiray. Xeerada waad garanaysaan. Marka laba shay baa loo adeegsadaa: cuntadana wuu ku cunaa, dharkana waa lagu dhaqdaa, yani weel kale ma haysto. Weysadiisii uu biyaha ku qaadan jirayna wuu soo qaatay, eebadiisii ama warankiisiina wuu soo qaatay. Intaasuu magaalada kala soo tegay. Isagoo socdabaa wuxuu u yimid magaalada Madiina, Cumar bn Alkhadaab iyo ugu yimid, isagoo aada isu bedelay oo ninkii tacbaan yahay oo tabardarra ay ka muuqato, timuhu ku baxeen oo basaas leh. Cumar markuu arkay ayaa wuxuu yidhi, maa bika yaa Cumayr? Cumeyrow, maxaa kugu dhacay? Isaguna wuxuu yihi, maa bi min shayin ya amiir almumin, waxba iguma dhicin, waxaan ahay mid caafimaad qaba.
Oo fayow Ilaahay xamdigii wuxuu yidhi adduunyo oo dhanna waan wadaa, labadeeda gees anoo adduunyadii wada baan wadaa buuri. Cumar marka wuxuu u maleeyey, ilaan markii waaligu wuxuu keeni jiray zakawaadka iyo wixii dadka laga soo ururiya baa lasoo gudbin jiray, wax sanadkan dhanna waxba ma soo gudbinin. Marka wuxuu is yidhi wax alla wixii magaalada Cumar laga ururiyey hadduu wadaadku wadaa. Wuxuu yidhi wamaa macaka min addunya, maxaad haysaayoo wadaa? Wuxuu yidhi waxaan wataa maal badan. Wuxuu u maleeyey Cumar inuu xoolo badan uu wado. Waxaan wadaa buu yidhi kiishkaygii aan sahayda ku watayna waan wataa, xeeradaydii aan wax ku cunayeyna waan wataa, waxaan wadaa oo kale weelkii aan biyaha ku cabbi jiray qirbigiina waan wataa aan ku weysaysan jiray, intaasaan wataa. Adduunyadoo dhanna waabay daba socotaaba, wax dan oo kale oo intaa kale ahayna ma jiro. Cumar baa wuxuu uhi wahal ji'ta maashiyan, oo markaad ii timid hadda ilaa iyo Xims, waa dalka Suuriya, magaalada Madiina intay isu jiraan Shaam iyo halkaa, miyaad lugeynaysa? Meeqaad soo socoto ma lugeynaysa? Wuxuu ihi nacam yaa amiir almu'miniin, ha waan soo lugeeyey. Wuxuu yidhi amaa uctiita min alimaarati daabatan tarkabuhaa, oo miyaan imaarada yacni gobolka dhan iyo waddanka ee Suuriyaad madaxda ka tahay hal gaadiid xitaa riti aad soo korto laguma siinin miya soo raacda? Wuxuu yidhi hum lam yuctuunii, iyagu ima siinin, wa ana lam atlub minhum, aniguna kama dalbin, anna kama codsanin, iyana ima garan. Cumar baa wuxuu yihi wa ayna ma atayta bihi libeyt ilmaal, aw xoolihii badnaayeed markii aad wadeed ii sheegtay inaad xoolo badan wato. Wuxuu yidhi lam aati bishayin, waxba ma keenin. Wuxuu yidhi walima, maxaad u keeni weyday? Wuxuu yidhi markaan magaalada Ximsa gaadhay waxaan la tashaday dadkeedii akhyaarta ahayd, waxaana yidhi iisoo wara, iisoo ururiya waxa. Markay soo ururiyeenna waan la tashaday, waxaana xoolihii dhignay meelihii u baahnaa iyo masaakiintii magaalada baan ku celinay meesha loogu talagalay. Markaa markuu dhegaystay farxay, awalla waxoogaa wuxuu ka baqaaya ku fidnoobay. Bes ninkii kaatibkaabaa wuxuu ku yidhi waxaad u qortaa agreementiga u cusboonaysii, jadid lahu lcaqda, mar labaad haddana sanad kale ugu dar, ha laabto. Wuxuu yidhi Cumayr hayhaata hayhaata, Cumarow ha ka yaabin inaan ku laabto, fa ina dalika shayun laa uriidu, waa arrin aanan rabin, walaa acmalu laka walaa liaxadin bacdaka ya amiira almu'miniin, adigana kaa yeeli maayo, nin kaa dambeeyo oo adiga kaa dambeeyana ka yeeli maayo inaan mar dambe adduunyo madaxaan ka noqdo. Haye muxuud samaynaysaa? Wuxuu yidhi magaaladaydi tuulo magaalada Madiina korkeeda ah, dawaaxi Madiina, magaaladaas tuuladaasaan iska aadayaa oon iska degayaa. Waayo Cumar wuxuu yihi orod aad, laakiin Cumar weli muraaqabuu ku hayaa inuu sidaa ku daaya ma rabo, inuu ninkan ogaaduu rabaa xaaladiisa. Cumayr magaaladii tuuladii buu tegey. Waxoogaa markuu deganaabuu Cumar nin ka daba diray, Xaaris lo odhan jiray. Wuxuu ku yihi Xaarisow, waxaad aaddaa Cumayr, waxaad iska dhigtaa nin marti ah, bal guriga ugu tag, martigeliya aad ka dalbee oo la fariiso, xaaladiisa fiiri. Haddaad aragta ninka oo nimco ay ka muuqato oo barwaaqo ka jirana soo noqo, iska imow. Haddii aad aragto isagoo xaaladiisu adag tahayna 100 diinaar buu u dhiibay oo Dahabo oo lacagtan sii. Xaaris wuu tegey, magaaladii buu tegey. Wuxuu yihi ninkii la yidhaahdo Cumayr bal gurigiisa i tusa. Waa la tusay, wakaasaa la yidhi. Wuu u tegey. Markuu la kulmay assalaamu calayka waraxmat ullaahi wabarakaatu buu yidhi, wuu salaamay isaguna wacalayka asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kadib Cumayr baa durba su-aal weydiiyo min ayna qadimta, xageed ka timid? Waa nin musaafir, waa in la waraysto, xageed ka timid? Wuxuu yihi waxaan ka imid meel Madiina, magaalada Madiina. Wuxuu yidhi kayfa tarakta almuslimiin? Waraysi buu gal, bal ka waran dadkii muslimiinta ahaa magaalada Madiina joogay. Wuxuu yihi way wanaagsanaayeen. Wuxuu yihi kayfa amiiru lmu'miniin, bal amiiru lmu'miniina ka waran. Wuxuu yihi saxiixun saalix, wuu caafimaad qabay, wuuna wanaagsanaa. Wuxuu yidhi alaysa yuqiimu alxuduud, xuduudda soo ma oofinayni? Yani xuduudda ma oofinayay, wax alla wixii sharciga loo baahda ma oofinayay, ma fulinaya Cumar? Wuxuu yihi balaa haa, walaqad daraba ibnan lahu bilfaaxishatin ataaha, xitaa iska dhaaf dad kale wiil uu dhalay buu yihi Cumar oo xumaan la yimid xitaa waa la jeedlay. Macnaha xuduudda siduu u oofinayay wiilkiisii xitaa wuu karbaashay. Cumayr baa marka wuxuu yihi allaahuma acin Cumar, Ilaahay oo Cumar u kaalmee.
Fa innii laa aclamuhu ilaa shadiid un baan ogahay, Ilaahay u kaalmeeyo. Xaaris wuu iskala joogay, ninkii wuu la degay. 3 beri buu marka marti u ahaa. Saddexdaa beri habeen walba waxaa loo keenaa qurusan min ashaciiri, jab kibis ah, yacni hal jab oo ceesh ah taqriiban. Ceeshka iyo inagu waxaan garanaynaa rootigaane, hal jab baa habeenkiiba loo keenaa. 3 habeen markuu la joogay uu nin dariska intuu yimid baa wuxuu yihi: "Warniyahow, ninkan aad la joogto Cumayr iyo reerkiisa waa dhibtaye, xaaladooda ma ogide, soo wareego, aniga ii imo, kaale aniga i marti." Marka ninkan wuxuu yihi: halkaa jab oo lagu siiyo ayaa reerka cunto u ahayd. Marka saddexdaa habeenba reerku cunto ma helin. Markuu intaa uu maqlay buu ninkii martida ahaa soo saaray 100kii diinaar. Markaasuu dafaca ilaa Cumayr, Cumar buu u dhiibay. Cumayr markuu arkay wuxuu yihi: "Maa haadihi? Maxay tahay tani?" Wuxuu yihi: "Bacatha biha ilayka amiiru lmuminiin, amiiru lmuminiin Cumar bin Alkhadaab baa kuu soo dhiibay." Wuxuu yihi: "Ruddaha ilayhi, u celi, waqra calayhi salaam, iguna salaam, waqul lahu, waxaad ku tidhahdaa Cumar: laa xaajata licumayrin bihaa, Cumayr lacagtan ma rabo, wax dan ah, yacni wax baahiya uma hayso." Intaa sheekadii labadooda dhex maraysay waxaa dhegaysanaysa xaaskiisii Cumayr. Fasaaxat imra'atu, waxaa qaylisay marka haweeneydii. Wa kaanat tasmacu maa yaduuru bayna zawjiha wa dayfi, ninka martida ninkeeda wixii dhex marayena way maqlaysay. Waxay tihi: "Khudha yaa Cumayr, Cumayrow, lacagta ninka ka qaado, fain ixtajta ilayha anfaqtaha, haddaad u baahato waad nafaqayn oo reerkaaga iyo ciddii u baahan baad siisan, haddii kalena ka qaad oo muxtaajiinta dadka baahanee magaaladan tuuladan jooga way badan yihiine, ka qaadoo ku nafaqay adugu. Markuu maqlay Xaaris, Xaaris waa ninkii lasoo diray, haweeneyda markuu maqlay codkeeda buu lacagtii intuu iska dhigay buu iska dhaqaaqay oo iska cararay. Cumayr wuxuu yeelay: "Lacagtay 100kii dinaar ii keenay," buu yidhi. Kiishash yaryar buu ku gunguntay, waxyaaba yar buu ku shushubay. Waxaa la yidhahdaa surarin sagiira. Surada waxaa la odhan jiray sida waaladka oo kale, meel lacagta lagu kala qayqaybiyo. Tiibuu ku guray, wuxuuna yidhi: "U kala geeya magaalada dadka jooga 100kii dinaar." Hal shilin habeenkii gurigiisa kama baryay. Ayib, caada Alxaaris, ninkii marka wuu laabtay. Amiiru lmuminiin Cumar bin Alkhadaab buu warkii u geeyey. Cumar wuu waraystay, wuxuu ku yidhi: "Bal ka warran ninkaad u tagtay?" Wuxuu yidhi: "Xaaladiisu say ahayd?" "Waxaan soo arkay," buu yihi, "xaalan shadiidatan ya amiira almuminiin, arrin aada u adag baan soo arkay." Wuxuu yidhi: "Ma siisay lacagtii?" Wuxuu yihi: "Waan siiyey." Wuxuu yihi: "Muxuu ku sameeyey?" "Waxaan u malayn," buu yihi, "inuusan hal diinaar ama hal shilin caawa gurigiisa uusan ka baryeynin, uu kulli bixiyey." Cumar baa marka warqad kale haddana qoray. Wuxuu yidhi: "Cumayrow, haddii warqadaydu ku soo gaadho, ha dhigin ilaa aada soo dhaqaaqdo, ii imo." Marka wuu tawajaha Cumayr ibnu Sacad ila almadiina, isla markii waa soo dhaqaaqay. Amiiru lmu'miniin buuna u soo galay, wuu salaamay. Cumar wuu soo dhoweeyo, dhinaciisuu soo fadhiisiiyey, xaaladiisii lan wuu ogaaday. Wuxuu yidhi: "Maa sanacta bidanaaniiri yaa Cumayr? Cumayrow, lacagtii aan kuu soo diray 100kii diinaar maxaad ku samaysay?" Wuxuu yidhi: "Wamaa calayka minha yaa Cumar bacda an kharajta lii canha? Oo maxaa kaa gala adigu mar haddaad ii soo dirtay? Maxaad ii weydiinaysaa? Waabad i siisay." Wuxuu yihi: "Cazamtu calayka an tukhbiranii bima sanacta biha, waxaan ku dhaaranayaa, waxaa go-aanigaa inaad ii sheegto waxaad ku samaysay lacagta." Wuxuu yihi: "Iddakhartuha linafsii, naftayda ayaan meel u dhigtay, lianfaca biha, si aan ugu intifaaco, fii yowmin laa yanfacu fiihi maalun walaa banuun." Bimacnaa waan bixiye wey, war nin weyn, lacagtaas way dhaaftay, masaakiin baan siiyey, maalinta aakharo ayaan insha Allahu ku intifaaci doonaa. Intaa markuu yidhi yaa Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu labadiisa indhood way ilmeeyeen. Wuxuuna yidhi: "Ashhadu annaka min aladiina yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaanat bihim khasaasa. Waxaan markhaati ka ahay oon ku dhaaranayaa, Cumayrow, inaad ku jirto qolada Ilaahay uu leeyahay wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaanat bihim khasaasa. Way isdhaafinayaan, way u doorayaan dadka kale, xitaa baahiba u hayse. Haddana wuxuu u amray marka Cumar biwasqin min tacaamin wa thawbayn. Wasqi waxaa la yidhahdaa hal ritirar, laba jawaan oo raashin ah buu yihi ha loo saaro ritigan oo ha loo geeyo, labadan marana qaado. Wuxuu yihi Cumayr: "Amiir almu'miniin, ama acaam, Cuntadan labada jawaana wax xaaje ah oo noo haysaaye ma jirto. Waxaan ka soo tegay gurigaygii saacayni min shaciir, laba saac. Saacina waa arbacatu amdaad, waa 8 koobo haddii labada saac laysku daro oo kuwan sakaat fitri aan ku bixino. 8 koobo oo raashina baan guriga uga soo tegay, wax baahi oo kale nooma. 8-daa koobo markay dhammaadaanna Ilaahay qad ja'naa birisqi, Ilaahay baa keenaya cunto kale. Marka hadda inaan cunto qaado ma rabo. Ama thawbaan, laakiin labada maro waan kaa qaadayaayo waxaan u geynayaa xaaskaygii buu yidhi. Faqad baliya thawbaha, maradeedii way duugowday, wakaada tacraa, waxayna u dhowdahay inay qaawanaato, yacni dhar ma haysato, way qaawanta, maradeedii way dhammaato. Waa ninkii waaliga ahaayoo madaxda ahaa. Innagana maanta madaxdeenna waa janis wey, hal sana ninkii wax la siiyo soo ma waa fursad aan ku soo maraynin baa leeyahay sanad inaad madax noqoto. Lam yamdi tawiilu waqtin, wakti yarba hadduu ka soo wareegay ee waktigay sheekadaasi ay dhex maraysay, iyaa Ilaahay subxaana wa tacaala tiisii baa u timid Cumayr ibnu Sacad. Kadibna Cumayr waa geeriyooday. Cumar baa marka loo soo sheegay oo la yidhi waa geeriyooday saaxiibkaa. Cumar aad buu u murugooday. Hadalkan buu yidhi markii la cajabta badan, isagoo murug iyo ilin ay ka socoto, yaa wuxuu yihi: wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, anna lii rijaalan, inaan rag haysto oo mithla Cumayr ibnu Sacad oo kale ah, liastaciina bihim fii acmaali lmuslimiin, si aan ugu kaalmaysto umuurta muslimiinta. Rag noocaas baan jeclaan lahaa buui inaan haysto. Radia allaahu can Cumayr ibni Sacad wa ardaa, Ilaahay raalliha ka noqdo. Wuxuu ahaa namad, yacni nooc gaar ah ayuu ahaa. Wuxuu ahaa madrasadii iyo iskuulkii rasuulku uu dhisay iyo ardaydii uu sameeyey dadkii ugu cajab badnaa ayuu ahaa. Intaasina qisadiisu ay ku dhammaatay. Insha Allah waxaan intaa kusii darayaa, xalay waxaan iclaaminayn waa inagii dheeray alla istaxadaro. Maanta dadkan waxay qoraan iyo waxay miidhiga isla dabamarayaanba maaragtay waa dhib badan yihiin. Magaaladeenna keliya maanta dhowr xaadisaa ka dhacday, inaad ogtiin maaqaan, oo maaragtay gabdho lagu shubay baasiin lagu shubay, Ilaahayna uu ka badbaadiyey in ama dab la geliye ama si kale ay ka carareen. Ilaa hadda ma anaa maqal wax weyn oo kale ku noqday, laakiin waa la isku day baa dhacay, ilaa saddex ah magaaladeena maanta ka dhacay. Ilaahayna subxaana wa tacaala, waana dumar bay saddexduba ahaayeen, gabdho xijaaban bay ahaayeen, masaajidkeenna qaar ay ka tirsan yihiin, laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuu ka badbaadiyey. Marka weli yaan laysdhiganin, waxa la ogaado guryaha dadka lagu soo weerarayo oo albaabka qaarkood lagu qabtay iyagoo gaas dusha uga shubay iyo xijaabka uga shubay. Marka la sii ogaada insha Allahu tacaala, dumarkana ha laga warqabo, la isku daya inayna bixidoodu insha Allahu iyo meelaha halistaatoona ayna aadin haddii Alla idmo. Intaas waxaa i raac oo kale, dadkeennii iyo dalkeenniina ha loo duceeyo. Runtii xaaladeennu ma sahlana. Waagan baryayaay siduu ku baryo iyo maanta xaaladdu say noqon doontana Allahu aclam. Kolba muhiimaddu annaga fulaan iyo fulaan kama hadlayno, hebel iyo hebel, laakiin waxaa laga hadlayaa waddanka iyo masaakiinta meesha ku nool iyo shaqaaqe iyo khilaaf inuu yimaado, in maaragtay ummaddaasi meesha ku burburto, inay balaaya ka adeegato, in meel kale uu u noqdo. Umuurtaasi waa umuur runtii xusni badan iyo murug badan bay nagu haysa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah alla qalbigooda haisu soo tumo, qalbigooda Ilaahay haisu tumo, boggooda burcada Allah haisu mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa dhibaatada ku jirta oo dhanba Allah ka saaro, shayaaiin aljinni waalins iyo acdaada kuwa gudaha iyo kuwa dibadba wixii ku jiraba Allah ka dhex bixiyo. Ilaahay ukhuwadooda iyo walaalnimadooda Allah haystuso. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadkeenna iyo dalkeennaba Allah inoo badbaadiyo. Jazaakum Allahu khayr wbaarak Allahu fiikum, sala allahuma wasalam ala.